Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, waan idin salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan, walaal iyo walaal. Fideoga subscribe ma dhahday? Fideoga subscribe dhe, kadibna garaska sii taabo, waxaa ku ima, kadibna oolka sii taabo, waxaa ku imaanaya wax kastoo aan soo dhigno. Waxyaabo muhiima ayaan soo dhignaa. Ma ogtahay liindhanaanta, walaal, waxaa ka buuxa wax aad iyo aada u muhiima? Faa-iidooyin tiro badan ayay u leedahay difaaca jirkeena. Saad ogtihiinba, liindhanaanta waxay ka kooban tahay nisbo aada u sareysa oo ka mid ah canaasirka nafaqada jirka. Waxaa ugu muhiimsan canaasirkaas ay ka kooban tahay fitamiinaadka sida calciumka iyo xadiidka, macdanta magnesiumka iyo zinc. Waxaa sidaa daraadeed, maadaama intaasoo fawaa-ida iyo fitamiino ay leedahay, jirkana ay u fiican tahay, culimada khubarada u ah oo jirka qurxintiisa ka shaqeeya way isticmaalaan liindhanaanta. Sidaa daraadeed liindhanaantu jirkeena waxay u leedahay faa-iido aada iyo aada u wanaagsan. Si saxa u isticmaal, waa inaad dariiqada loo isticmaalo oo saxda u isticmaashid. Haddaa qalad u isticmaashid, jirkaaga faa-iido ay gelisa iska dhaafe, way yareyneysaa faa-iidada ku jirta. Okay, sidaa daraadeed waxaa lagula talinayaa qof kasta oo bini-aadana inuu cabo liindhanaanta intuusan seexan ka hor, sababtoo ah fawaa'id badan ayay jirka iyo lafahaba u leedahay. Saad ogtihiinba, hadda wadanka waxaa ka jira xanuunka loo yaqaano corona, waxaa kaloo ka jira fayruusyo tiro badan. Sidaa daraadeed liindhanaantii wayba yaraatay, qaalina way noqotay. Maxaa koos garaynaya oo ay u qaaliyowday ama si ay u yaraatay? Waxaa ku jira faa-iidooyin tiro badan, qof walbana wuu dareemay faa-iidada ku jirta. Sida daraadeed ayaa dadkii way kaydsadeen. Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, faa-iidooyin badanna way leedahay. Faa-iidooyinka ay leedahay oo kale maxaa kamid ah liindhanaanta? Faa-iidooyinka ay leedahay waxaa kamid ah miisaanka. Dad waxaa jira miisaankooda aada u weyn yahay oo 100, 200 oo kiilo ah ama 150 kiilo ah ama 100 kiilo ah. Sida daraadeed, saad ogtihiinba, dadkii hadda qurux baa laga raacay iyo iscaataysiin. Gabadha waxay dhahaysaa, "Waxaan u baahanahay nin oo gym cayaaro oo jirkiisu dhisan yahay." Ninkuna wuxuu dhahayaa, "Gabar yar oo dhuuban oo quruxleeyaan u baahanahay." Marka sidaa daraadeed liindhanaantu waa cunsur muhiima oo wuxuu koosgaraynayaa inuu kaa yareeyo oo rido miisaanka siyaadada ku ah jirkaada, sida baruurta isdul saaran oo jirka biniaadanka ku jirta way gubaysaa markaa liindhanaan cabtid. Sidoo kale baruurta caloosha way kaa jaraysaa, iyo midda dhinacyada iyo dadka korka buuran. Liindhanaantu aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Markaad caatoodid, jirkaaga qurux buu noqonayaa, adna waad isjeclaanaysaa. Sidaa daraadeed ku dadaal inaad liindhanaan cabtid oo si saxa u isticmaashid. Okay, liindhanaantu maxay kaloo kaa caawinaysaa? Waxay xoojinaysaa oo nashaad siinaysaa gahaaska loo yaqaano gaasil hadmi. Gaasil hadmigu waa dheefshiidka. Nidaamka dheefshiidka haddii uu hagaago, wax walba way hagaageen, sababtoo ah caloosha kuma xanuunayso, meelna kuma xanuunayso, si dhaqsaana waxbuu u shaqeyn, waxa u shaqeyn nidaamka si dhaqsaa buu u shaqeynayaa. Sidaa daraadeed waxay liindhanaantu way siyaadisaa oo way u fiican tahay nidaamka dheefshiidka. Maxay kaloo wanaajisaa oo u fiican tahay oo faa-iidooyinka ay leedahay kamid ah? Waxaa ka mid ah waxay jirkeena ka nadiifisaa sun baa qof kasta jirkiisa ku jirta. Sunta jirka ku jirta ayay ka nadiifisaa, wasakhda ayay ka nadiifisaa iyo mikroobaadka jirka ku jira. Subaxii markaad soo kacdid, haddaad liin soo qaadid oo si xooga u dhaqdid oo si fiican u nadiifisid oo kala goysid adoo aan miirin, ayadoo sideeda haddaa biyo koob ku ridid, biyo kulul ku shubtid, kadibna dabooshid, hadhowna cabtid adoo aan wax kala cuninin, aad iyo aad ayay waxay u siyaadinaysaa difaaca jirkaaga. Waxyaabo badan oo faa-iidana way ku siinaysaa. Liindhanaanta in la miiro oo waxyaabo kale lagu daro ma fiicna. Liinta waxaa loo isticmaalaa dhaqitaanka jikinka, bakteeriyada ka dishaa, wax kasta waa loo isticmaalaa, cuntada waa lagu darsadaa. Laakiin markaad cabaysid ayadoo galkeeda qabta, waa inaad biyaha ku shubtid. Hadday biyo qabow ahaadeen ama kuwo kulul ha ahaadeen, ayadoo sideeda waa inaad biyaha ku shubtid, ama karkari ama biyaha korka uga shub, laakiin galka ayay fitamiinka iyo faa-iidadaba ku jiraan. Sidaas ula soco. Faa-iidooyinka kale ay noo leedahay maxaa ka mid ah? Waxay ilaalisaa oo xifdidaa maqaarka jirka. Waxay daaweysaa waxyaabo badan oo sida ka mid yihiin inay kaa soo baxaan nabro madmadow wejiga ama aad fintoob uu kaa soo baxo. Waxay kale oo ay fidisaa jirka duuduumay, way fidisaa, wayna u fiican tahay maqaarka. Waxay hoos u dhigtaa oo yareysaa inay dhaqso kaa soo baxaan calaamadaha loo yaqaano sheekhuuqada ama gabowga iyo duuduubka, way dib dhigtaa oo qofka Isticmaala liin dhanaanta si fiican, si saxa u isticmaala, dhaqso waxaas kama soo muuqdaan. Waxaa kaloo ay sameysa maxaa kamid ah? Waxa ay wanaajisaa nidaamka loo yaqaano tanafuska ama neefsashada. Waxay hagaajisaa gahaasi tanafusi, nidaamka neefsashada. Neeftu waa nicmo Allana siiyey, dad aan neefsan karin ayaa jira. Marka Ilaahay ku xamdiya nicmooyinka uuna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay dawo u tahay neefsashada iyo iltihaabaadka dhuunta ku dhaca, xanuunada dhuunta ku dhaca iyo balqanka iyo waxaasoo dhan, iyo waxa loo yaqaano hawo mareenka. Aad iyo aad ay ugu fiican tahay, xasaasiyadda way u fiican tahay. Maasha Allah, liin dhanaantu waa cunsur muhiima bay ka mid, waa wax muhiima ayay jirkeena u tahay. Waxay u fiican tahay oo ilaalisaa wadnaha ayay ilaalisaa. Maxay kaloo sameysaa? Waxay nadaamineysaa garaaca dhiigga jirka ayay ilaalisaa. Waxaan ka wadaa, sorry, waxay nadaamisaa garaacitaanka wadnaha laftigiisa ayay nadaamisaa, oo aad iyo aad u fiican tahay liin dhanaantu jirkeena. Maxay kaloo sameysaa? Waxay ilaalisaa oo caafimaad u tahay aan lasoo koobi karin maskaxda jirkeena. Sidaa daraadeed waxay xoojisaa waxa loo yaqaano unugyada jirka, waxay xoojisaa waxa loo yaqaano xasuusta qofka bini'aadanka, waxay ilaalisaa xanuunyo ayay naga ilaalisaa, sida xanuunyaalka loo yaqaano hilmaanka oo kale. Haddaa hilmaan qabtid, maanta laga bilaabo iskuma arki doontid haddaad liinta si saxa u cabtid. Maxay kaloo hoos ayay waxay u dhigtaa waxa loo yaqaano qalaqa iyo tawaturka. Qalaqa iyo tawaturka waa maxay? Waa qofka walwalku hayo, hadduu koob liin dhanaana cabo oo isku tuuro, wuxuu dareemayaa waxa loo yaqaano irtikhaa il acsaab wa tahdiyatiha. Waxay sameyneysaa nasasho iyo relax ayay siinaysaa, neerfaha iyo casaabtaada ayaa degaya. Sidaa daraadeed faa-iidooyin badan ayay leedahay. Faa-iidada ugu muhiimsan oo aan lasoo koobi karin oo liin dhanaanta loo cabaa waa maxay? Waxay ku sameysaa tuqawi gahaasil maanaca, waxay xoojisaa oo aad iyo aad u xoojisaa nidaamka difaaca jirkeena. Nidaamka difaaca jirkeena, haddaad guri dhisanaysid, guriga waxaa la adkeeyaa aasaaska ugu hooseeya guriga. Hadda aad adkeysid, guriga weligii ma dumayo, laakiin asaaskaaga hadduu guriga uusan adkeyn, 2 bil kadib wuu soo dumayaa. Difaaca jirkaaga hadduu adkaado oo aad qof tahay difaaca jirkiisa uu adag yahay, nidaamka haddaad tahay qof nidaamka difaaca jirkiisa uu aada u xoog badan yahay oo u adag yahay, wax kasta oo xanuuna kuma soo riixi karaan. Wax walba Alle qadartii bay ku yimaadaan, laakiin waxay kaa ceyrinaysaa markuu difaacaaga uu wanaagsanaado, difaaca jirkaada. Jirkeena waxaa ka baxaya influenzaha waxa loo yaqaano, bardiga, hargabku dhaqso ma kuma dhacayo, fayruusyada dhan way xoog baad u yeelanaysaa. Hadduu xataa kugu dhaco, jirkaaga wuu la dirirayaa, muqaawamo ayuu ku sameynayaa. Sidaa daraadeed, casiisi mushaahid, la soco liin dhanaantu inay tahay wax aada iyo aada muhiim u ah oo aan lasoo koobi karin. Waxay kaleeto oo ay ku sameysaa liin dhanaantu tawaasun iyo balance ayay waxay ku sameysaa aashitada ku jirta jirkeena. Sidaa daraadeed aada iyo aad ayay muhiim u tahay liin dhanaantu. Waxay ka takhalustaa urka aan fiicnayn oo ku jira afka bini'aadanka. Sidaa daraadeed markuu qofku liinta cabo, afkiisa wuu jilcayaa. Afka calyada ku jirta waa nicmo Ilaahayna siiyey, bakteeriyada xun ayay naga dishaa. Tan kaleeto, markuu afkaaga jilicsan yahay, aad liin badan iyo biyo badan cabtid, waxaa sameysmaya afka bini'aadanka urkiisa udgoon ayuu noqonayaa. Maxay kaloo ka takhalustaa waxyaabaha xunxun oo jirka bini'aadanka ku jira. Maxay nidaamisaa? Waxay kale oo noo nidaamineysaa oo ay aad iyo aad iyo aad ugu fiican tahay dhiigga jirka ayay nidaamisaa. Maasha Allah, waxay leedahay waxyaabo badan oo aan lasoo koobi karin oo faa-iidooyin ah. Waxay hoos u dhigtaa waxaa loo yaqaano heerka kolestaroolka jirkeena ku jira oo xun oo aan fiicnayn ayay hoos u dhigtaa. Marka sidaa daraadeed liin dhanaantu waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Maxay kaloo yareysaa? Waxay yareysaa heerka sokorta dhiigga ku jirta, sababtoo ah sokorta iyadoo aan hoosna u dhacayn korna u dhacayn, haddaa liin dhanaanta si saxa u cabtid, waxay sameyneysaa sokorta dhiigga korna ma aadeyso, hoosna uma dhacayso, sidii loogu talagalay ayay ahaanaysaa. Sidaa daraadeed Liin dhanaantu waxay u fiican tahay dadka qaba xanuunka sokorta. Maxay kaloo liin dhanaantu u fiican tahay? Waxay liin dhanaantu u fiican tahay oo xoojisaa oo maasha Allah ay u tahay waxaa loo yaqaano lafaha. Lafuhu waa waxaan ku soconayno. Sida daraaddeed waxaa ku jira liin dhanaanta waxaa loo yaqaano calcium. Calciumka waxaa ku jira hormoon, hormoonkaas oo dhiigga lafaha ka dhuuqa. Hadduu hormoonkaas kaco, wuxuu ka dhuuqaa lafaha ayuu dhiigga ka dhuuqaa calciumka. Sida daraaddeed hormoon waxaa jira baan ka wadaa, sorry, hormoon ayaa jira markuu kaco jirkeena ku jiro, markuu kaco calciumka ayuu wuxuu ka dhuuqaa dhiigga. Markuu calciumka dhiigga ka dhuuqo, wuu kacayaa calciumka dhiigga uu ka dhuuqay, lafahaaga way isku dhex yaacayaan, way burburayaan, bushuq bushuq ay noqonayaan. Sida daraaddeed liin dhanaanta markuu qofka bini'aadamka cabo waxay xoojinaysaa oo caafimaad aan lasoo koobi karin u tahay oo siyaadinaysaa oo xoojinaysa oo bixinaysa lafaheena. Waxay ka ilaalinaysaa inay ku dhacaan xanuuno sida hashaashatil cadaam. Hashaashatil cadaamku waa lafaha isku dhex yaaca. Waxay kaloo ka ilaalinaysaa lafaha inuu qofku dhaqso jabo. Maxay kaloo naga ilaalinaysaa? Waxay naga ilaalinaysaa waxaa loo yaqaano rheumatism. Maxay kaloo naga ilaalinaysaa inay lafaha bini'aadanka ay dhaqso dhammaadaan. Maxay kaloo naga ilaalinaysaa iltihaabaat almafaasil, xanuunyaalka ku dhaca isgoysyada. Sidaa daraaddeed liin dhanaantu waa wax muhiim ah. Sidaa daraaddeed haddaad tahay qof iscaateynaya, habeenkii intaadan seexan ka hor waxaad cuntaa xabad yoogada iyo koob liin dhanaana. Jirkaaga caloosha baruurta ku jirta way kaa go'aysaa, waad ogaan doontaa. Adigana tijaabi, anigana ii ducee, sababtoo ah liin dhanaantu waa cusur muhiim ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Ilmahaaga hadduu hargab ku dhaco way u fiican tahay. Haddaad waxyaabo bakteeriya iska dhaqaysid way u fiican tahay. Cuntadooda ku darso maanta laga bilaabo. Nidaamka difaaca jirkaaga soo dhis walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.